الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku jirnaa casharka general chemistry-ga. Qaybtii hore waxaan kaga soo hadalnay bondingkan ka hadlaynay guud ahaan muuqaalada, saddexda muuqaal baa noo socda. Bondingkan waxaan dhahnay saddex qodob baan usoo qeybana. Waxaan niri ionic bond, covalent bond, waxa la metallic bond. Muuqaalkan waxaan kaga soo hadlay ionic bond wax la yidhahdo aan filaya si fiican aan u fahanteen. Ka markaa muuqaalkan waxaan idinkula talinayaa, maadaama kii hore ka hoos baxay kani, waxaad samaysaa markaa laba ka mid ah ka shaqeeyo, mid saddexaad pause the video and try. Muuqaalka pause ka dheh, isku day inaad ka shaqeyso. Okay, because mustaqbalkaaga adiga ayaa iska, not me. I am not you, you are not me. Ani adiga ma tihi, adiga aniga adiga ku ihi. So that every person is responsible for his own future. Qof kasta wuxuu mas'uul ka yahay mustaqbalkiisa gaarkaa uu leeyahay. Okay, aniga aniga ahay, adigana adigaa tahay. So that live with your dream. Laba markaas waxaan leenahay laba laba riyada. Covalent bond baan ka hadlaynaa. Covalent bond marka hore maxaa la yidhahdaa? Asal ahaan intee nooga imaaday? Asal ahaan covalent bond laba meel baa naga soo gashay. Ta koowaad waxay tahay covalent bond waa nooc ka mid ah dabarada, waa bonding mid ka mid ah wey. Tan labaad intee nooga timid? Waxay nooga timid noocyada dabarada. Waxay ahaayeen saddex nooc, mid ka mid ah covalent bond la yidhahdaa. Covalent bond maxaa lagu qeexa? Ionic bond maxay marka hore? Ionic bond waxay ahayd transferring, in curiye wax uu dhumiyo, curiye kale wax uu qaado. Yaa wax dhuminaya? Metal baa dhuminaya. Yaa wax qaadanaya? Mana metal aa qaadanaya. Isku dhis uu ka dhexeeyey, metal metal uu ka dhexeeyey. Waa isku dhiskaa ugu imaanaya si stable uu ku noqdo. Waay covalent marka waxaa leenahay covalent bond waxaa la yidhahdaa is share, waa in wax la wadaago, share, in wax la wadaago weeyaan, oo pair of electron, in la wadaago. Electron baa la wadaagayaa. Bedelkii electron la lumin lahaa, curiye kale electron uu qaadan lahaa, electron curiye kale uu qaadan lahaana, electron baa wax ma luminaya. Share, waxaana haystaa, waxaan kusoo darso si aan u midowda anigii adiga. Marka waxaa la yidhahdaa covalent bond iyagu waxa waaye curiyaal aan quusanaynin weeyaan, oo quusan maayaanoo waxay leeyihiin mar walba si yani intay wax dhumin lahayn ama wax ay qaadan lahaayeen, waxay leeyihiin wadaag baan sameynaynaa ama share baan sameynaynaa ayay leeyihiin wey. Waayo covalent bond ka dhexeeya marka covalent bond wuxuu ka dhexeeyaa laba non metal ah buu ka dhexeeyaa. Isku dhisku waa laba non metal ah weeyaan. Haye, tusaalaha loo baahan yahay chlorine. Muuqaalka wuxuu oo la yidhahdo multiple bond, oo aan kaga hadli doono double bond, single bond iyo triple bond. Way example ugu horeeya wuxuu yahay hydrogen. Waxaan naqaanaa hydrogen electronkeedu yahay one, so that hydrogen is one, waa one. Marka hydrogen hadda haddii ay hal tahay, kaligeed ma sii jiri karto, waxay u baahan tahay inay stable hesho. Waxaan dhahnay hydrogen iyo helium waxay stable noqdaan laba ayay stable noqdaan. Okay, marka saa markaa waxay taagan tahay marka 1s1 bay taagan tahay. Marka waxay taagan tahay 1s1. Marka hydrogen si ay ku noqoto stable, waxay ku qasban tahay in another hydrogen ay la sameyso share, in ay another hydrogen share la sameyso. Sidee wax u dhacaya marka? Sidii oo kale haddana waxaan samaysan doonaa shell. Shellkana waxaan kasoo qaadan doonaa keliya outermost shell, shellka u dambeeya kasoo qaadan doonaa. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Waxaan leenahay shell koowaad waxaa ku jirta hydrogen, hal hydrogen waa hal xaba ay sidataa. Hydrogen kala marka meesha imaanaysa, markay timaado hydrogenti meesha tan ay bixin lahayd ama tan kale wax ay qaadan, waxay samaynayaan share bay samaynayaan. Tan kalena meeshaan bay soo gelaysaa marka, tan kalena meeshaan bay soo gelaysaa. Marka hadday inta laga tiri kow laba, tan waa stable. Inta tiri kow laba waa stable, labadaba waa stable. To lose or to gain electron, waxay markaa covalentiga ay ku samaysanayaan share bay ku samaysanayaan, oo way midoobayaan weyaan, way midoobayaan. Chlorine waxaa loo yaala meesha laba chlorine baa noo taala. Sida wax u dhici doonaa marka? Chlorine shell dambaadkeeda waxaa ku jira dhahay toddoba ku jirta: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waa one chlorine. Okay, another chlorine baa imaanaysa marka, saa bay u wareeganaysa oo sharing bay sameyn rabaa mogta. Haddana waxay inta ku sidataa marka laba, waxay ku sidataa laba kale, halkaa laba kale ku sidataa, waa lix. Inta hal bay soo dhiganaysaa. Waa kaa marka mid walba waa stable. Hadda inta ka tiri kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka chlorine hadda waa stable. Intay wax dhumin lahayd waxay soo qaadan, waxaa leenahay waa stable. Laba laba chlorine waxay noqonayaan Markaa ma baaba'ayaanoo iyaga ayaa isqabsanaya. Okay, example labaad wuxuu yahay water. Okay, haddii xoogaa waxay ku dhaceen, iska pause muuqaalka, isku day water. Water sidee wax u dhacaya? Water wax sidee u dhacaya? Meesha waxaa yaasa waxaa taala laba hydrogen baa taala. Okay, sidee loo sameynaya marka? Curyaha badan waa curiyihii, hydrogen baa badan. Meeshaan waxaan dhigan doonaa saddex wareeg baan samaysan doonaa. Waa isdhexgelinaya saddex wareeg marka, waa isdhexgelinaya. Oo maxaan sameynayaa? Halkaa baan wareejin, mid kalaan sameynayaa, mid saddexaad baan sameynayaa. Marka labada meel waxaan dhigi doonaa hydrogen, halkaan waxaan dhigi doonaa hydrogen. Kadib waxaan samayn doonaa meeshaan halna waxaan ka dhigayaa dot, halna waxaan ka dhigayaa cross. Meeshaan hal dot baan ka dhigayaa, halna cross baan ka dhigayaa. Markay arrinta sidaa marayso, automatically oxygen shan dambaadkeeda lix baa gelaysay, laba ka mid ah way iska saartay. Inta laba u saar, afar baa u hartay, intana laba u saar. Hadda markaa fiiriso, hydrogen kow laba waa stable, hydrogen kale kow laba waa stable, kow laba saddex afar shan lix todoba sideedna waa stable. Si kala la samayn karaa oo ah waxaa la leeyahay outermost shellka hydrogen maxaa galay? Waa hal. Laba maadaama ay tahay laba hydrogen baa taala, soo ma? Oxygenna maxaa galaysa? Lix baa galaysa. Lix laba kale marka waa sideed. Markaad sidaas samayso, sideed un baad qaybinaysaa, dhac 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 dhac, sideed baad qaybinaysaa keliya. Noocaana waa la samayn karaa. Waxaan kaga hadli doonaa qaybta waxaan kaga hadli doonaa ee labaad oo multiple bond kaga hadli doonaa, insha Allah. Way ammonia hadda meesha waxaa ii yaala ammonia waa saddex hydrogen, oo waxay ka dhigan tahay nitrogen baa outermost shellkeeda five galaya macnaha. Way saddex curiye ma ii taala? Ha, hydrogen hal electron, hydrogen meequu wataa? Hal electron waa hal. Saddex kor waa imisa? Saddex waa plus ay. Marka maxaan ku daraya? Nitrogen shan shan baadkeeda maxaa galaya? Waxaa galaya five baa galaysa. Isku dar waa imisa? Sideed weeyaan. Guud ahaan waxa aan qaybin doono waa sideed electron keliya. Okay, meeqa curyaa meesha ii taala? Saddex curyaa meesha ii taala. Laba ii taala, laakiin hydrogen baa saddex, afar bay noqonaya, soo maa? Afar bay noqonaya, hydrogen oo saddex ah plus nitrogen. Maxaan sameynayaa marka? Afar baan sameynaya. Kow waan dhexgelinaya, kan labaad, kan waan dhexgelinaya. Saddex markaan sidaa u sameeyo, midka afaraad ee ii soo haray inta waan saaran karaa haddaan rabo, haddaan rabo hoos waan saaran karaa, labada waan saaran karaa. Intaan ka dhiganayna marka. Okay, maxaan qaybin rabaa? Sideed baan qaybin rabaa. Meeshaan waxaa ii dhigaysaa hydrogen, halkaan ii dhig, meeshaana sidoo kale hydrogen. Waxaan leeyahay maxaad u buuxsantaa adiga? Halna cross waa kaa, halna waa kaasaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed keliya qaybi, dhammaanna waa stable. Sidee? Itus istaag. Waa kana hydrogentan waa labo, waa stable. Tan waa labo, waa stable. Tan waa labo, waa stable. Maxaa ii soo haray marka? Meeshaan nitrogen ii geli. Ayada stable miya? Waa ina maxaa diiday? Sidee? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Ayadana waa sideed. Marka they are all waa eight eight. Tanaa waxaa loo yaqaanaa marka covalent. Covalent waxaa lahaa waa sharing wax wadaago. Okay, waxaa ii soo haray methane. Methane baa ii soo haray. Marka methane intaan sameynay kahor, muuqaalka pause the video, try. Waxaa ku taala afar hydrogen, so carbon outermost shellkeeda waxaa galayo afar baa galaysa. Afar haddii marka ay galayso, lagu daray afar hydrogen waa imisa? Waa sideed hydrogen, waa sideed, waa sideed electron, sideed electron wey, eight electrons aa meesha ku taala. Okay, maxaa samaysan doontaa marka? Meeqa wareeg? Hal xabo carbon. Maxaa kale? Afar wareeg waxaa samaynaysaa oo hydrogen. Sidee loo kala sameynaya? Laba geesaha ka dhig. Haye, laba ay soo hartay, halna kor ka dhig, halna hoos ka dhig. Afartii meesha taa haa, mid kasta ku qor curyaha meesha istaagay. Midkood hydrogen geli, tanka hydrogen kala geli, hydrogen geli, hydrogen geli. Dhexdana waxaad dhigtaa carbon, dhex dhig. Marka hydrogen kasta markaad aado godkeeda, waxaa samaynaysaa cross dot, cross dot, cross dot, cross dot. Maxaa kuu soo haraya mataqaana? Markaad sidaa ugu soo wareejiso, laba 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 laba, baa iska dhamaanaysaa. Waxaan waxba baa kuu soo haray. Ma sameynaa mise adinkaa idin aa idin sawira sheekh sida wax dhacaya? Kow, laba, saddex.
Afar oo afar level ku tahay maya, oo shan baa loo sii baahanay, shan baa loo baahanay. Sababto maxay? Meesha hal baa degaysa, hal hydrogen, hal hydrogen, hal intana waxaa hal hydrogen baa degaysa, meeshana carbon baa galaysa. Saa baa la rabaa marka. Haye, saa baa la rabaa marka. Meeshan waxaa galaysa waa iska labo, waa labo, waa labo, waa labo. Carbon si stable waa dhamaatay. Carbon marka waxay samaynaysaa halna kan ku darsanaysaa, hal ku darsanaysaa, laba u hartay, hal intay geyn, laba hal u haray, mid kale intay geysanaysaa. Kasoo shaqee, try